Waxaan la kulmay nin cad, anaan sheekada ku dheeraynay, nin cad oo indho buluuga leh oo timo dahaba leh oo aan carpet iga xumaaday baanan doonaya ii sameeyo. Gaari buu watay, nambarkii baan arkay, registration carpets baa la dhahdaa. Waan u yeedhay, waaba nin cad, waa nin. Waxaan ku yidhi, markaasuu yidhi, "Where you from? Xaggeed ka timi?" Saan, "From Somalia." Suu yidhi, "Iska waran." Waa ninkii caddaa. Saan idhi, "Wow, adna iska waran ku dhaafo." Haye, saan ku idhi, "Where did you learn Somali? Xaggaa Soomaaliya ku baratay?" Markaasuu yidhi, "Soomaaliyaan tegayoo waxaanu ka soconnay kaniisadda." Waa markii dagaaladii. Saan yidhi, "Kaniisadda ma Soomaali baa idin ogolaatay inaa diinta fidisaan?" "No, no, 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 caynkaa mahay," buu yidhi. "We went with the United Nation. United Nationkana kaxeeyey. I was assigned as a cameraman. Waxaa shaqada laygu qoray inaan ahay ninka kamarada wax sawira ayaan ahay. But at night, habeennimadii," buu yidhi, "Christianityga ayaanu fidin jiray, Soomaaliya ku dhex fidin jiray." Markaasaan ku idhi, "Imisaa gaaloobay?" Markaasuu yidhi, intuu caytamay, "They are hard headed, way madax adagyiin," buu yidhi, "Soomaalidu. Waxa muslim gaaloobay ma jira," buu yidhi. "3 sanad baan ku khasaaray," buu yidhi. Haye, what are you planning to do? Markaasaan ku idhi, "Maxaad samaynaysaa?" So the only way to change their mentality and their faith is to take them out of Somalia. Sida quran maskaxdooda iyo diintooda u bedeli kara waa in laga soo saaraa, buuri, waddanka. Waddankooda waa in laga soo saaraa. Idinkiinan masaakiintan iyo maskiinkaygan kale iska sii ordayey ee iska sii yani في كل واد يهيم ee u haysay inaynu ku soconno الفردوس الأعلى, waxaad ku socotaa af dhurwaa, meel lagugu talagalay ina adigana lagaa shaqaysiiyo, xaaskana laga shaqaysiiyo, caruurtana loo dhaco, caruurta loo dhaco. Iminka Soomaalida joogta, weliba Maraykanka, 24% dhallinyaradooda jaamacaddu way gaaloobeen. Waa imisa? 24%, 24%, yani kunkii boqolkii family meel joogaba 24 ay ka gaaloobay. Waxay u gaaloobeena ilmaha judha marka jaamacadda la geliyo ayaa lagu bilaabayaa brain wash. Ma jeclin in hadal ku dheeraadee, ogsoonaada waxaad leedihiin oo dhallinyaradii Soomaaliyeed gaalnimay xaggaa ka galeen qaarkood, khaniisnimay galeen qaarkood, khamriyaday galeen qaarkood. Canada 75%, 75 dhallinyarada jeelka ku jirta, dhallinyarada waxay dhahdaan juveniles bay dhahdaan, waa under 18, waa 18 wixii ka yar ee jeelka ku jirta waa Soomaali, waa Soomaali. Marka adigaagan intaad caruurtaadii iyo reerkaagaad xambaartid ayaad cadowgii u geynaysaa. Cadowgii ayaad yowm alqiyaama xagga maxaad ku odhan Ilaahay? Ilaaha halkaa jooga as leedahay foqoru kaa saaraya, halkana wuu joogaa, soo maaha? Ilaaha Jigjiga joogaa New Yorkna wuu joogaa, ka Toronto joogaa Berbera iyo Hargeysana wuu joogaa. Marka waxbaan idiin sheegaya, waanu ka soo cararay, waxaan u soo cararayna dabkii baanu soo taabanay oo guntii baanu soo taabanay oo waaqicii baanu soo aragnay oo waxaanu aragnay inaan la raranayo, duriyadeedina la gaalaysiinayo, akhlaaqdiina laga dilayo. Shilinna kalama imanayno, shilin kalama imanayno. Marka halkan baa iimaankii balag. Ma u malanaysaa iminka New York tago ama meel aan tago inay intaasoo dhalinyaro intay masaajid yimaadaan 9-ka subaxnimo u imanaya daris inaad ka helaysid? Kama helaysid, kama helaysid. Marka waxaa idin leeyahay, اللهم هل بلغت. Ilaahay baa iga markhaati ah, waan idiin sheegay. War ka jooga meesha, war ka jooga, war hooya ka jooga, war ka jooga, wallaahi.